Inaa ilaahi raajicuun, kula nafsin daa'iqat ilmowt. Sidaa aynu u wadnay tacsida iyo aaskii maanta Cornel Cumar Maxamuud Nimcaale, oo sidaa raggii igu horreeyey sheegeen ahaa dadkii aasaasay nabadgelyada Somaliland sannado hore, qarniyaal imika dee 50 sano, 6 sano ka hor raggii ka bilaabay ee noloshiisa u huray nabadgelyada iyo amniga iyo waxtarka dadka, oo sidaa la sheegay raggii booliiska aasaasay ahaa ilaa maantana nabadda ka shaqaynayey. Sidaa la sheegay nin taariikhdaa dheer qaranka u soo maray buu ahaa. Wuxuu ka mid ahayd, wuxuu lahaa dabeecadda la yidhaahdo isdhuldhigga. Ninkaa korneelka soo maray ee gaalka Ingiriis kala wareegay xeer ilaalinta ee intaasoo sano ciidamada u sarreeyey madaxda ahaa, qof walba si hab si aad iyo aad u tadaawaca oo uu ixtiraamo, ka yar, ka weyn, ka imka isbarteen, ka faqiirka ah, oona inaba kibir iyo madaxtaa ku jirin buu ahaa. Waana dabeecadaha aadmiga lagu ammaanay. Qofka Ilaha awood siiyo, nin walba yaqaanintaa uu ku yaqaanay. Maanta wuxuu inaga mudan yahay waa duco. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa abaalka amni ee uu dalkan u galay iyo dabeecaddaa wanaagsan lagu tilmaamay inuu ku abaal mariyo. Qoyskiisii waxaynu Ilahay uga baryaynaa halkiisii cawil khayr qaba inuu Alla siiyo, samir iyo iimaano qoyskii iyo qarankii iyo asxaabtiisa ka siiyo, innagana inooga daba naxariisto, wixii islaamiga inaga horreeyana u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo amni iyo khilaaf la'aan iyo dad iyo dalka iyo dunyadu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraha iminka bilowga ah ee lasoo tabinayana inuu inaga jebiyo. Markaynu iminka eegno, waxaynu joognaa dayr dabadeed, jiilaal haddunbuu bilaabmayaa, jiilaal iyo kaliil baa hadhay 4 bilood dambe. Haddana gobollada qaar abaartu way ka bilaabantay oo laga soo qaylinaya. Ilaahay saynu uga barayna, waxaanu ka rajaynayna inu ka baryayna inu gacmaha u taagayna inuu abaarta inaga jebiyo. Abaartu waa masiibo xoog ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga jebiyo. Innagana waxaynu isku dardaaraynaa abaar iyo nabadgelyada dalka iyo wixii ummadda u dhan inaynu garbaha isu qabsano, khalaf khilaaf iyo khalkhalaala inaga ilaaliyo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aynu maanta joognaa haliyadii Somaliland mid ka mid ah aaskiisii, Cumar Maxamed Nimcaale. Aniga aabbahay bay ciidanka booliiska wada ahaayeen. Cumar 60kii ka horna dee dadkii hawsha Somaliland bilaabay uu ka mid ahaa, ciidanka booliiska aasaasay. Intaynu Soomaaliya isku jirnayna sarkaal sare oo ciidanka booliiska ka tirsan buu ahaa. Intii Somaliland jirtayna halgankeedii iyo dibudhiskeedii uu ka qayb qaatay, hadday nabadayn tahay iyo hadday dibudhis tahayba. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu dembi dhaaf ha siiyo. Caruurtiisii iyo ubadkii iyo dhammaanteen iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maalin baa nin baa inaga baxaya. Marka haliyadii nin ka mid ah inaga baxay maanta, waan u ducaynayaa una Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo qaranka oo dhan. Asalaamu calaykum.
Saaka waxaynu joognaa aaskii marxuum Cumar Maxamed Nimcaale. Ilaahay waxaynu marka ugu horreysa ka baryaynaa marxuumkaas in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, jannadii Firdowsa in Ilaahay geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa Cumar Maxamed Nimcaale, Cumar Yare, dhammaan qaranka Somaliland. Cumar Yare wuxuu ka mid ahaa dadkii qarankan uu soo halgamay, dadkii qarankan uu soo shaqeeyey xilliyadii hore ee lixdanadii intii ka horreysay, dadkii tamariyey ee shaqeeyey ee dowladda hore Soomaaliya la odhan jiray ka soo shaqeeyey ee wax ka soo noqday ee halgankii dalkan lagu xoreynayay Somaliland dadkii ka midka ahaan noqday ee Somalilandna wax ka soo qabtay xilliyo tamarteennu ay aada u yar tahay, xilliyo hal abuur la rabo, xilliyo dad muddo karaho, maxaanku dhahdayey, xilalkii uu soo magacaabnaa, wasiirka daakhliguu soo noqday, wasiirka gaashaandhiguu noqday, oday buu ka noqday reer Somaliland. Nabadeyntii aad iyo aad iyo aad buu qeyb wanaagsan uga soo qaatay. Wuu soo cimriyey, cimrigiisii oo dhan wuu soo shaqaynayey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa samafalkii iyo wanaaggii uu qarankan u soo qabtay in Ilaahay ku abaalmariyo iyo cibaadadiisii. Qof cibaadaysta buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa.
Qof mudakara buu ahaa, qof bini'aadmiga ka dhib yar buu ahaa, oo aan bini'aadmiga dhibin oo aan dhibkaysanin. Ilaahay intaba ha ku abaalmariyo, Ilaahay intaba ha u aqbalo, naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cumar Maxamuud Nimcaale oo ahaa oday taariikh ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu macrifad xooga baan u leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaan uga markhaati kacayaa sidaa sheekhu sheegay inuu addoon fiican ahaa, addoon fiican oo isagoo biliis ahaa oo carruurnimo biliis ku galay oo korneyl ka gaadhay, haddana aan hubo saaxiibnimadii aan la saaxiibay inay dadku ka mahad sheeganayeen oo aanay ka eed sheegan jirin oon dadka dhibi jirin. Wuxuu ahaa ninaan beenta aqoon, ninaan xanta aqoon, ninaan xumaanta aqoon buu ahaa, nin wanaagsana, nin straight forward buu ahaa, wixii lagu ballamo arrin iyo adduun loogu imanaya buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Cumar Maxamuud Nimcaale carruur dooruu dhalay, laakiin imanka waxaa nool lix baa carruurtii ka nool, afar wiil iyo laba gabdhood ayaa nool, ayaguna waa tarmeen, taran buu if kaga tegayaa. Cumar intaan taarikh ka xasuusto waxaa sidaa la sheegay wuxuu ahaa saraakiishii buliiska ee Ingiriiska kala wareegtay buliiska buu ahaa. Asaga iyo Jaamacyare iyo Cabdidhibo iyo Saqadhi iyo raggaasay isku wakhti ahaayeen. Raggii ciidanka Soomaalida la wareegay, Somaliland buliiska la wareegay buu ahaa. Asaga waxa u dheeraa uu la wareegay xeeralyaha guud ayuu gaalka Ingiriiska kala wareegay halkan 60kii. Markaa shaqooyin badan iyo halgan badan iyo waxtar badan buu dalkan u soo qabtay. Wuxuu ahaa addoon jecel qarannimadiisa Somaliland ku dagaalama, ku halgama, lana dhintay ilaa imaka sidii uu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay naxariis janno siiyo, innakana inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samri aymaan ka siiyo carruurtiisii iyo eheliyaddiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Cumar Maxamuud Nimcaale caawa wuu xorooday, inuu Ilaahay godka uu u nuuro, ehel ehelkiisii ka wanaagsanna uu la kulmiyo insha Allahu, aakhirana inuu jannatalfirdowse geeyo. Aqoonta anigu intaanu leeyahay waxa weeye waa intaas Ciid Sulub iyo Cali taabteeno. Ninkaasu nin gaadh ka haya Somaliland ayuu ahaa. Somaliland daba ku hadla, u hadla, difaaca ayaan anigu ku bartay. Mar kastoo uu xaaladi timaadana uu aad iyo aad uga muuqday saxaafadda, uu uga muuqday. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu maanta aynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay tacabkaa wanaagsan uu galayna ka abaalmariyo, godkaa uu maanta galayna inuu uga dhigo guri ka mida guryihii jannada uga dhigo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Aamiin insha Allah.
Somaliland guud ahaana samri iman Alla ka siiyo, gaar ahaan caruurtii iyo eheladii. Halkan madaxweynaha iyo raggii iga horreeyey iyo wasiiradii baa ka sheegay qiimaha uu leeyahay iyo qaayaha uu lahaa marxuum Cumar Yare. Anigu muddo badan baan wada shaqaynay. Waxaan ka markhaati kacayaa sifooyinkaa la sheegay dhammaantood inuu lahaa nin qiimo badan oo Somaliland ay qalbiga kaga taallo oo u halgamayey sidii waddankan iyo ummaddanu ay meel wax ku oola u tegi lahaayeen ayuu intii dambena u halgamayey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay samir iyo imaan dhammaanteen inaga siiyo, Cawil khayr qaban Ilahay halkiisa inoo soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamuud Nimcaale, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Sidaa la sheegay, oday qiimo badan oo qarankana uu soo shaqeeyey buu ahaa, taariikh badan buu lahaa oo la sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo, sabir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan. Insha Allahu tacala qof walbana wuu dhimanaya, waa maalintiisiyo maalin walba xaquu qof walba kusoo degayaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cumar. Cumar oo runtii aynu ku xusuusanayno wax badan ilaa muddada uu tamariyey ee uu ciidanka booliiska ahaa, ee xeelilaalinta ahaa, ee wasiirka arrimaha gudaha noqday. Runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh dalkan buu ahaa. Dadkii aasaasay dalkan jiritaankiisa maanta aynu ku naaloonayno ayuu ka mid ahaa. Nin aanay iskaga murugsanayn markii dalkan la goostay buu ahaa oo meel cad iyo mowqif cad ka qaatay. Aa wada garanaysaan hadalladiisii iyo qaabkuu difaaci jiray dalka. Waxaynaga baxay runtii Geesi weyn baa inaga baxay oo aad qiima inoogu lahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda dhammaan reer Somaliland, qoyskiisa iyo qaraabadiisa dhammaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Wasalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.